Assalaamu calaykum guys. Yaa ii xiisay, yaa ii xiisay asxaabteyda? Beryahan wax ma soo dhigin, caajis caajisa iska jiray hadda, laakiin waa roonahay, alxamdulilah. Dadka isoo weydiiyeen meeshaa ku maqanay, idinkan waa mahadsantiin, waa idin jeclahay. Noo soo duceeya bal idinkana. Nairobi wax ka socdaa la garan la'yahay. Anyways, maanta alaabtaana idin wadaa. Wax badan waa dhahday, waxaana ku tartarays ma fahmeyno ee maanta lahay soo dhihina. Marka hore dooradeeda aa soo karsaday oo biyo bas aan kusoo kariyay iyo cusbo, aa saliid kulul kusoo shubtay, saliidiyaa ku shiilay keligeed. Waa ujeediin, dooradiyaa saliid si fiican ugu shiilayaa. Codkeygana don't mind, weli healing process buu ku jiraa. Bacdeen waxaa kusoo darsaday haruud yar. Hadaa rabto iska dhaafi kartaa, ani colorkaa raba inaan ku quruxsado maadaama spices badan ku dareynin. Haruud yariisa kusoo darsanay. Haruudana waa mida powderka ah ama budada ah, saa u taqaanid. Haddana dooradayaa marka haruudi si fiican usoo dhexgeliyay, ayadana inay ku qasantahay rabe. Kabacdi cabbage aan soo dhaqday oo kasoo miiray biyaha, mar walbana waa idin sheegaa, iyo carrot aan soo hoolay aan kusoo darsaday, basbaas yariis aan kusoo darsaday, paprika. Paprikana waa taqaaniinbo, waxaa waaye barbarooni shiidan ama powder ee magaalada meel kasta waa ka heli hadaa paprika aa dhahdid. Waxaa kaloo kusoo darsaday Royco cube ama beef saa u taqaanid, laba xaba ah aa kusoo daray, waa kusoo shiilay. Barbaroonigaa kusoo darsaday, waa kaasaa. Intaas yarta ah waaye. Waxaa ku dareysana ma fahmoono may dhihi kartiin guys. Waa kana marka anoo canjeeradeeda ku cunaayo. Asxaabteeda, haddaa TikTok cabaar aa ka maqnaatidna waa lagaa jaraa, soo isku day marka inaa videogan dadaashiin suu kor u kaco.